Radi allahu canhu, kitaabka la Taariikh Alaathaar Walcajaa'ib, juska koobaad oo alifay Asheekh Cabdiraxmaan bin Xasan Aljabarti sheekh la yidhaaho, iyo kitaabka la Alinsaan Alkamil oo alifay lisheekh Cabdilkariim Aljiili oo sheekh u ahaa Sheekh Ismaaciil Jabarti, iyo kitaabka la yidhahdo Manaaqib Jabarti fi Madiinati Zabid, kitaabkaasoo weli aan la daabicin oo magaalada Zabid yaalla. Marka uu kitaabkan qoraya lama daabicin weli wey markaa. Iyo kitaabka la Sharxu Raatib Alkubra oo alifay Sheekh Cuthmaan Almirqani, iyo kitaabka la Jaamicu Karaamaat Alawliya. Intaasan kasoo ururiyey wal kitaab oo wada qoraya Sheekh Ismaaciil Jabarti taarikhdiisa. Marka wuxuu ahaa Sheekh Ismaaciil binu Ibraahim binu Macruuf binu Cabdisamad binu Muxamed binu Xambal ibnu Axmed binu Mahdi binu Cabdillaahi bin Caqiil bin Abi Taalib bin Cabdilmutalib bin Hashim. Nabiga halkaas isugu tageen sala Allahu alay wasalam, Cabdilmutalib bay isugu tageen. Macnaha waxa weeye Caqiil bin Abi Taalib oo nabigeena adeerkiisa ayuu galay oo dhalay sala Allahu alay wasalam. Caqiil bin Abi Taalib iyo Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar bin Abi Taalib, intaas waa nabiga ilmaadeeradiisa ahayn sala Allahu alay wasalam. Waxa weye ilma Abi Taalib bin Cabdilmutalib, nabiguna waa Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib bin Hashim. Marka waxa uu ahaa alqawth alkabiir, alqawth alcaarif alkabiir, gargaarihii weynaa ee islaamka u gargaari jiray, karaamadiisa u gargaari jiray, caarifkii Ilaahay yaqaanay ee weynaa, shaykhu shuyuukh, sheekhi mashaayikhda, saaxib alaxwaali saadiqa ee u saaxiibka ahaa xaaladaha runta ah ayuu lahaa, karaamada run ah iyo walkaraamaat alkhaariqa lilcaadaat, iyo karaamooyin iska muuqda oo caadada jeexaya, sida caadiga ah ka gudubsan macnaha. Marka sheikhaas la yidhaha kitaabka Manaaqib Aljabarti la yidhaaho bogga koobaad buu sidaa ku yidhi isagu. Usoo noqo marka kitaabkan, labada kitaab kana weyn oo si af dheer, kitaabkan la yidhaaho Dabaqaat Alkhawaas Alisdiq Walikhlaas, waxa uu yidhi awal Macruuf, sheekhan waxaa loo jiray Macruuf aabihii. Marka ma wiiluu dhalaa Macruuf la odhan jiray mise waxaa looga jeedaa macruufka waxa la yidhaha wanaagga, wanaagga aabihii? Labada waa dhici kartaa. Abal Macruuf, wanaagga aabihii, macruuf iyo munkar waata la yidhahdo. Macruufka aabihiis bu ahaa marka wanaagga aabihiis. Ismaaciil bin Ibrahim bin Cabdisamad Aljabarti Azabidiyi mawlidan, wuxuu ku dhashay magaalada Zabid la yidhaho Yaman ku taalla, wa Manshaan iyaduna ku barbaaray. Alcaqiiliy nasaban, nasabadiis waxay gashaa Caqiil bin Abi Taalib sidaynu hore usoo xusnay. Asheekh alkabiir wuxuu ahaa sheekhii weynaa, alcaarif billahi tacala, caarifki Ilaahay, almurabbi ee rabeeyey, sheykhu shuyuukhi dariiqa, sheekha mashaayikhda dariiqada cala alidlaaq, gebi ahaanba dariiqada suufiyada la yidhahdo ama dariiqada qaadiriyaad, sheekha mashaaikhdooda ayuu ahaa. Wa imaamu ahli xaqiiqati bilitifaaq, imaamkii dadka ahlu xaqiiqada ah sida laisku waafaqsan yahay ayuu ahaa. Macnaha layskuma inkirsana, mid nasabadiisa gala iyo mid aan gelinba, dadka islaamka ay mutafaq waxay ku yihiin inuu ahaa sheekh islaamka oo diinta islaamka soo fidiyey oo culummada islaamka o dhan ay ka dambeynaysay xilligiisii iyo wixii ka dambeeyey. Saaxib alkaraamaat alkhaariqa, wuxuu ahaa kii u saaxiibka ahaa karaamooyin khawaariq alcaadaada. Khaariqda waxa wixii caqliga ka weyn oo bini aadamka uusan samayn karin Ilaahay mooyaane ayaa la. Wal axwaali saadiqa, iyo xaalada runa ayuu saaxiib ahaa. Saaxiiba fii bidaayatihi, markii uu bilowga ahaa, ardayga ahaa, waxa uu la saaxiibay ama xer u noqday jamaacatan min almashaayikh, jamaaco fara badan oo ka mid a mashaayikhda awliyada ah, alakaabir ee waaweyn. Wa daharat calayhi barakatuhum, marka waxaa ka daahiray Sheekh Jabarti korkiisa barakadii culamada uu la saaxiibay ayaa ka daahirtay oo ka muuqatay. Wa futixa calayhi, waxaa loo furay bifutuuxaatin kathiira, fatxiyaal fara badan ayaa loo furay oo xag Ilaahay looga furay, wax cilmi iyo amdaad iyo barako iyo fatxi daahira oo maal Ilaahay uu siiyey oo dadka meelu ka yimi aan la garanayn dadka u siinayo intaa, sida awliyada waaweyn lagu yaqaano. Xataa laxiqa, ilaa uu haleelay man qablahu, culamadii ka horreysay oo isaga aanu soo gaadhin wuu gaadhay oo wuu haleelay. Wa faata man bacdahu, wuuna ka tegay wixii isaga ka dambeeyey. Maanaa cid ka dambeysay oo gaadhay ma jirto wey. Sabankiisii culamadii ka dambeysay waa gaadhi kari waayeen. Wa saara, wuxuu ahaaday fariida dahrihi, sabankiisa kii keliyoobay, wa waxiida casrihi, casrigiisa kii qura ahaa buu noqday, kii qura ahaa ee keliya ah, manaa cilmiga iyo caarifnimada la keliyoobay. Wa saxiibahu, waxaa la saaxiibay oo xer u noqday jamcun kathiirun, jamac fara badan, wantafacuu bihi, oo ku intifaacay. Walam yakun lahu, uma sugnayn isaga, nadiirun, wax shabihi kara ama wax matali kara, min mashaayikh alyaman, mashaayikhda Yaman cid ka mida oo isaga matali karta waa la waayey. Fii katrat alatbaac, ragga raacay farabadnaantiisa, rag iyo dumarba dadka raacay ee xerta u noqday isaga farabadnaantooda waa la waayey wax lamid ah. Wal asxaab, iyo asxaab badnaanta. Min almuluuki, boqoradii waddankaa joogay Yaman ayaa xertiisa ka mid noqday, iyo salaadiintii, walwulaati, iyo mas-uuliyiintii dowladda, walculamaa, iyo culamadii, iyo keyrhum qayrkoodba. Can caamati ahlibeled, iyo dadweynihii magaalada, iyo karaamaatuhu, karaamaadkiisu Ashhar way ka caansan tahay min an tudkar, wax la sheeg sheegi karo, wa aktar way ka badan tahay min an tuxsar, wax la soo koobi karo. Mana wax kitaabo dhan laga alifay mujaladaad dhan weeye, wax habeen iyo maalin iyo laba iyo saddex cisho iyo todobaad iyo bilo iyo lagu dhamayn kara maaha. Waa kutubo dhan cilmiga baa laga qoray, macnaha taariikhdiisi iyo karaamaadkiisi. Waqad jamacahaa, weliba waxaa ururiyey bacdu asxaabihi, karaamaadka ka dhacay keliya asxaabtiisa ama xertiisa qaar ka mid ah waxay ku ururiyeen fi mujalladin, hal mujalad ayay ku ururiyeen, hal juz oo weyn oo kitaaba. Wa naxnu inagu haddaba kitaabkan shiikha qoray baa leh, nushiiru waxaynu farta ku fiiqaynaa ama aynu tilmaam ka bixinaynaa ilaa shayin waxoogaa oo min dalika ka mida karaamaadkiisa ayaynu waxoogaa farta ku fiiqaynaa calaa jihati alikhtisaar, inagoo soo koorkoobayna, soo gaagaabinayna. Min dalika waxaa ka mid ah karaamaadka Sheekh Ismaciil Jabarti maa yuxkaa, wixii la wariyey ee laga xikaayo warramay, can Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh ilkabiir Cabdullaahi binu Ascad Alyaafici. Sheekha magacaa la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh Cabdullaahi qaala wuxuuhi: ijtamactu, waxaan la kulmay, maratan mar baan waxaan la kulmay birajulin min rijaali illahi tacaala, nin ka mida ragga Ilaahay oo awliyadaa baan la kulmay, cala alkathiib alabyad min naaxiyati Abyan, bacaadka cad ayaan kula kulmay ee magaalada Abyan la yidhahdo oo Yaman ku taalla dhinaceeda ah. Abyan waa gobollada Sacuudigu hadda haysto oo Yamanta ka tirsan, Yamanta Sacuudiga isku haystaan. Fakaashafanii, wuxuu igu kaashifay biashyaaa kaiiratin, shayaal fara badan oo qalbigayga ku jiray ba anaan u sheegin buu ka warramay. Waxyaa badan anigu aan iga qarsoonaa iyo wax qalbigayga ku jiray iyo wax arrimahayga ah khaaska ah buu anaan u sheegin, afka uga sheegin buu daldalay oo kaashifay oo soo kashifay. Wa takalama, wuxuu ka hadlay can sirri, wixii qalbigaan ku hayay, bishayn ayuu waxyaaba ka sheegsheegay. Fasaaltuhu, markaasaan waxaan su'aalay, markaan u aqoonsaday inuu nin weliya yahay, can saaxib alwaqti, xilligan hadda aan joogno awliyada kee madaxweyne u ah baan weydiiyey, ninka waqtigan awliyada haysta waa kuma? Faqaala, wuxuu igu yidhi: huwa Sheekh Ismaciil Jabarti, oo Sheekh Ismaciil Jabarti buu yidhi. Marka waa iska cadday marka weligii qalbigiisa wixii ku jiray ka warramay inuu dee xag Ilaahay ka warhayo. Markaa uu ogaado, uu xaqiiqsaday oo weli Ilaahay yahay. Weligii marka goortuu weli u aqoonsaday bu wuxuu weydiiyey: bal awliyada xilligan joogta ninka madaxweyne u ah markaa weydiiyey, qudbi zamanka xilligaas haysta, saaxiibul waqtiga. Markaasu waa Jabarti. Wa min dalika, waxaa kaloo ka mid ah karaamaadkiisa ana sheekhu Sheekh Ismaciil Jabarti xadara maratan simaacan, marba wuxuu soo xaadiray meel lagu digriyayo. Simaac waxaa la meesha lagu dhegaysanayo xadrada. Falamaa kaana fi atnaa simaaci, iyadoo simaaci uu socdo, dhegaysigii xadrada uu socdo, idan bihi qad saruka sarakaatin kaiira, mise Sheekh Ismaciil Jabarti baa dhawaaqay dhawaaqyo fara badan buu qayliyey, qaylu qayliyey. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yajri fi taabiqi, dabaqii lagu xadranayey inuu dhex ordo, gurigiibuu dhex socdo, dhex orday Ismaciil Jabarti. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: aljalabata, aljalabata, doonida, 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 doonta, doonta buu leeyahay. Uma istaqaama, dabeetana wuu istaagay, wuu toosnaaday. Wa kaanahu, waxaad moodaa, waakhada, wuxuu gudagalay dheh, yushiiru, inuu farta ku fiiqo, biyadi, gacantiisa ayuu ku fiiqay, kaladii yumsiku shayan, sidii qof wax qabanaya ayuu gacmaha sidaa leeyahay gacanta oo leeyahay doonida, doonida, sidii qof wax qabanaya oo kale ayuu hawada gacanta ka qabanaya. Uma dabeetana waqafa, wuu istaagay, maa shaa Allahu, inta Ilaahay doono, kadalika ayuu sidaa u taagnaaday. Uma rajaca ila simaaci, dabeetana xadradiibu kusoo noqday iyo digrigiibu kusoo noqday. Falamaa kaana bacda layaali, markaa wuxuu ujeedo cidna ma weydiin iyo wuxuu udan leeyahay, ilaa waa laga habaysanaya, waa sheikh weliya oo caarif ah. Falamaa kaana bacda layaali, markii habeenne ka bacdi ahayd, wasala, waxaa soo gaadhay oo yimid magaaladii Asheekh Yacquub Almakhaawi, sheekha la Sheekh Yacquub ee reer Makha, magaalada Makha ee Yaman ayuu ka yimid. Min asafari, safar buu ka yimid. Wa akhbara, wuxuu ku warramay sheekhaasi, annahu inay xasala u xasishay calayhim korkooda fi lbaxri, badda dhexdeeda, laylata kadaa, habeenkii noocaas ahaa ayaa waxaa nagu dhacday buu yidhi, riixun caasifun, dabayl aada u daran, wa taqayara albaxru, baddiina waa doorsatay, waa isbedeshay, xataa ashrafuu, ilaa ay qarka u saarmeen cala alhalaaki, inay halaagsamaan oo dhintaan oo doonida ay la qarqoonto ayay ku sigteen. Wa qaala, wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhi: yaa Sheekh Ismaaciil Jabarti, alqaara, alqaara, yaa ahla Yaasiin, alqaara baan idhi. Sheekh Ismaaciil Jabarti oo gurmad, ahla Yaasiin oo gurmad baan idhi buui. Sheekh Ismaaciil Jabarti waxaa la odhan jiray aala Yaasiin, isaga iyo xertiisa Yaasiinka ku wardiyi jireen. Waa innagaa akhrina ziyaaradiisa Yaasiinka faraha badan u akhrina, Yaasiinka xertiisa iyo isaga wardi u ahayd. Marka aala Yaasiin baa la odhan jiray, qoladii Yaasiin, reere Yaasiin baa la odhan jiray. Marka markii awal buu kula ballamay waagii hore, markay dhibaata ku qabsato, haddaa meelaha marayso oo adiga safarka badane, marka dhibaato dareento waxaa tiraa: Sheekh Ismaaciil Jabarti oo gurmad, aala Yaasiin oo gurmad eh. Sidii baan idhi buu yidhi. Qaala fara'aytuhu, markaasaan waxaan arkay, huwa Sheekh Ismaaciil Jabarti waxaan arkay Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, bicaynaya labada indhood baan ku arkay, labadeeda indhood baan ku arkay. Waqad aqbala, isagoo soo qaabilay, calaa wajhilmaai, biyaha dushooda ayuu soo qaabilay, ka daa'iri, sida shimbir duulay oo kale ayuu baddii Sheekh Ismaciil Jabarti naga soo baxay. Wa amsaka aljalabata biyadii, doonidiisu gacantiisa ku qabtay, doonidii ayuu gacantiisa ku qabtay, xata istaqarad, ilaa ay sugnaatay oo toosiyey baddii ku sugnaatay. Wa sallamana Allahu tacaala bibarakatihi, Ilahayna wuxuu nagu soo badbaadiyey, nagu nabadgeliyey bibarakadiisa. Wa kaana Sheekh Yacquub almadkuur kathiira safar. Sheekh Yacquubkaa la soo sheegay ee reer Maka wuxuu ahaa nin safar badan. Fashakaa, wuxuu u ashtakooday, ila sheekhi, Sheekh Ismaciil Jabarti u ashtakooday, kathrata maa yaxduthu calayhi min ahwaali albaxri, hawlaha badda ee faraha badan ee ku imanaya ayuu uga ashtakooday. Markaan badda aadno hawlaha faraha badan baa nagu yimaaday, dhibaatooyin faraha badan buu yidhi. Faqaala lahu sheekhu, Sheekh Ismaciil Jabarti baa wuxuu ku yidhi: idaa xadatha calayka shayun, markii wax kula soo darriyaan ama wax kugu yimaadaan, faqul, waxaad tidhahaa: yaa ahla Yaasiin. Falamaa xasala calayhi dalika, markii arrintaasi dhacday markaa oo baddu ay ku kacday habeenkaas, qaala, wuxuu ku qowlay ama wuxuu yidhi alladii kiibuu ku yidhi hadalkii awsaahu uu dardaarmay bihi isaga, fafaraja Allahu canhu, markaasa Ilahay u farajiyey. Markaasaa waxaa la fahmay Sheekh Ismaaciil Jabarti habeenkaa xadrada dhexdeeda waxa uu la lahaa doonta oo gacanta u qabanayay isagoo halkan jooga ayuu badda haddana ka gurmanayay, dad islaam oo badda ku qarqomay u gurmanayay. Allahuma shurna faxaati ridwaani caleyh waamidna bilasraar alati. Marka Sheekh Ismaaciil Aljabarti radiallahu canhu karaamaadkiisa wax lasoo dhamayn karo way ka tira badan yihiin. Madxigiisa iyo digrigiisa iyo manaaqibtiisa la akriyayo ayaynu Ilaahay ku baryaynaa. Qasiidadan hadda aynu akriyaynay waxaa alifay Sheekh Yuusuf Albaxri radia Allahu tacala canhu, oo ahaa mashaaikhdii culamada Soomaaliya ugu waaweyneyd, qudbiyaashii waaweynaa ee ka mid ahaa. Marka qasiidadan waxa uu tiriyey Sheekh Ismaaciil, Sheekh Yuusuf Albaxri radiallahu anhu, sheekhii la odhan jiray Sheekh Baday cilmi badnaantiisa ayaa sheekhii badda ayaa loo bixiyey, sheekhii badda ahaa ayaa loo bixiyey, badda loo nisbeeyey. Madad noo gurmo, noo gargaar, bilaahi, Ilahay dartii noogu gargaar, noogu gurmo, yaa sheekh alyamaani, sheekh reer Yamaneedo. Sheekh Ismaaciil Jabarti Yaman buu ahaa asalkiisa. Aqis, noo gargaar, bilaahi, Ilaahay dartii noogu gargaar, yaa qawthal bilaadi, waddanka gargaarkiisiyo, yaa qawthal cibaadi, addoomaha gargaarkoodiyo. Idaa maa kuntu, haddii aan ahay buri, bilmaamuuri, wixii lais amray, bilmaamuuri, wixii lais amray oo diinta layna faray, qaasir, gaabis haddaan ku noqday, anigu mid gaabis haddaan ku ahay, wa mutabican haddaan noqday mid raacay haddaan ahay, hawaahu, hawadiisa raacay, siwal ma'aathir, wixii lasoo rarayna ka hadhay oo keyrkooda, hawadaas wixii lasoo raray keyrkeeda, wixii lasoo wariyey oo Ilaahay iyo rasuulka laga soo wariyey alayh salatu wasalaam baan ka baydhay, was eesaya, macnaha was xaqiraya. Markaa mar haddaan caasi noqday oo aan ka baydhay waddada Ilaahay, Ilahay aan rumaysnaado, laakiin mar haddaan fulin waayey oo hawadeedii aan raacay oo dambiile aan ahay, wamaa yanha ilah, wixii Ilahay inaga nahiyeyna oo dembi ahaana, bihi isaga mubaadir aan ku degdegay, asiixu, waan ku qayliyo. Marka waxaan ku qaylinaya bidikri akhyaari zuhaadi, ragga zaahidiinta ah ee khiyaarta ah digrigoodaan ku qaylinaya, Ilahay inuu igu dambi dhaafo bal digrigooda aan ku qayliyo buuri. Markaa maxaa yeelay, lianna, maxaa yeelay, bidikrihim, iyaga digrigooda, naylal maqaami, darajo gaadhisteed baa ku sugan, darajo gaaritaankeed baa ku sugan. Ama lianna, maxaa yeelay, bidikrihi Sheekh Ismaaciil Jabarti dikrigiisa oo markii hore soo sheegay madad bilahi Sheekh Alyamaani, maadaama uu soo yidhi lianna, maxaa yeelay, bidikrihi, dikriga Sheekh Ismaaciil, naylal maqaami, darajo gaadhisteed baa ku sugan, daraja lagu gaadhaya dikrigiisa la xuso keliya. Wa tanwiiral quluubi, qalbiyaalka nuurintoodaa ku sugan, qalbiyaasha lagu nuurinaya, mina dalaami, mugdiga ayaa laga nuurinaya oo qalbiga qofka iimaanka u korayo qofkii dikrigiisa qaada. Wa tacdiiman, weyneyn baa ku sugan, xag Ilahay baa laga weyneynaya. Wa taysiir almaraami, muraadkii aad lahaydna waa lagu yasiraya markaad Sheekh Ismaaciil Jabarti xusto. Min addunya, muraad kastoo adduunyada, muraad adduunyo iyo fawza, guulaysi, fil macaadi, milka la soo celin doono qiyaamada aad guulaysato baa lagu helayaa buuri. Idaa maa kuntu bilmaamuuri wamutabican hawaahu siwa wamaa yanhal ilaahu bihi mubadir, asiixu bidik yaa khiyaari zuhadi, asiixu bidik yaa khiyaari zuhadi.
Asiixu bidik أصيح بذيك أصيح بذيك لأن بذكره نيل المقام وتنوير القلوب من الظلام وتعظيما وتيسير المرام من الدنيا وفوزا في المعاد من الدنيا وفوزا في المعاد من الدنيا وفوزا في المعاد من الدنيا وفوزا في المعاد. إذا ما كنت بالمأمور ومتبعا هواه سوى الماضي وما ينال إله به مبادر أصيح بذكر أخيار أصيح بذكر أصيح بذكر أصيح بذكر أصيح بذكر لأن بذكره نيل المقام وتنوير القلوب من الظلام وتعظيما وتيسير المرام من الدنيا وفوزا في المعاد من الدنيا وفوزا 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 من الدنيا. مدد بالله يا شيخ اليمن، مدد بالله يا شيخ مدد بالله يا شيخ مدد بالله يا شيخ اليمن، مدد بالله يا شيخ أغث بالله يا غوثان، أغث بالله يا غوثان، أغث بالله يا غوثان، أغث بالله يا غوثان، أغث بالله أغث بالله أغث بالله يا غوثان. اللهم انشر نفحات الرضوان عليهم وامدنا بالأسرار التي أودعتها. Waxa uu yidhi Sheekh Yuusuf Albaxri radi Allahu canhu isagoo sii wada: uxibu alawliyaa, awliyada waan jeclahay buhi anugu, duran dhammaantood gedigoodba awliyada waan jeclahay sidoodaba. Oo maxaanu jeclahay bui? Liascad inaan liibaano darteed baan u jeclahay, wax kale uma jecli. Maxaa yeelay nin baa rasuulka su-aalay sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim, ka waran qofkii ninkii qolo iska jecel oo aan iyagiina haleelin buu yidhi, haleelin macnaa aan gaadhin wey. Wa fii riwaayatin walamaa yacmal bicamalihim, aan ku camal falin camalkoodii, ka warran buu yidhi. Markaasuu rasulku yidhi alayhi salatu wasalam: almaru maca man axaba, qofku qofkuu jeclaado ayuu maciisa ahaanaya. Waxay yidhahaan asxaabtii rasuulku sala Allahu alay wasalam: famaa farixnaa bishayin faraxnaa bi hada xadiis, weligay shayna ugumaanaan farxin sidaan xadiiska ugu farxnay. Ilaa asxaabtii nin waliba yidhi: anigu waxaan jeclahay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, anigu waxaan jeclahay Abu Hureyre, anigu waxaan jeclahay Anas bin Malik, anigu waxaan jeclahay asxaab hebel. Midba midkii uu islaa waa kaa fadli badan yahay buu yidhi waa jeclahay. Ilaa ay taabiciintii soo wareegtay, anna asxaab hebel baan jeclaa, taabiciintii taabiciba taabici baan sii jeclaa, ninba ninka ka khayroon buu yidhi waan sii jeclaa. Wax lagu farxo ka weyn ma jiro bay dhahan xadiiska, liannahu haddii qofkii qofku jeclaado Ilahay dartii u jeclaado maciisa laga yeelayo camalkiisiiba yuusan helin, dee liibaan ka weyn ma jirto. Marka maxabada aan jeclahay buu yidhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Maxabada marka waxaa la dhahaa duriyatu nasab baa la yidhahdaa, duriyatu sabab baa la yidhahdaa, duriyatu sabab, duriyatu nasab iyo duriyatu sabab baa jira. Midna qur-aanka sheegay, midna xadiiska sheegay. Duriyatu nasab qofku marka uu waddada Ilahay ka dheeraado wax ma tarto. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, maalinta qiyamada Ilahi wuxuu yidhi falaa ansaaba, wax nasab oo ka dhexaynaya ma jiraan, baynahum dhexdooda dadka, yowmaidin maalinta qiyaama, walaa yatasaaluun, waxna is su-aalan maayaan, hebelow in abaadeer baynu ahan iyo hebelow aabbaad ii ahayd iyo waxba isku tari mayso. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Aayadda kalena wuxuu Ilahi ku yidhi: alakhilaau bacduhum libacdin yowmaidin bacduhum libacdin caduw lilmuttaqiin. Rafiiqyaashii maalinta qiyaame midba qolo midba ka kale cadow buu u yahay, oo mid walba ka kale u dacweynaya, wuxuu oranaya intaasuu khiyaana, intaasuu iga sameeyey, intaasuu dulmiyey. Ila almuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsaday mooyaane, iyaga rafiiqnimadooda waa shaqaynaysaa, waxbay taraysaa. Nasabadda shaqaynaysa marka waa nasabadda Ilahay baa shaqaynaysa maalinta qiyaamada. Nasabadda Ilaahay, qofkii nasab Ilahay waad ku raacday waddada Ilahay, aabba kugu ahaa, diinta kugu ahaa, waxbuu ku taraya, laakiin kii kale waxba ku tari maayo.
Kullu sababin wax nasab oo daahir oo shaqeeya waxa jira iyo nasabada nabiga shariifnimadu maalinta waxay anfacaysaa, laakiin nasab kale wax anfacaya ma jiro. Kullu sababin wa nasabin, xididnimo walba iyo sabab kasta oo qofka labada qof isu keenta iyo nasabad walba maalinta qiyaamada yanqadicu yawm al-qiyaama, maalinta qiyaamada waa go'aysaa, ilaa sababii wa nasabii, sababtayda iyo nasabnimadayda mooyaane. Sabab wixii aniga ama la xidhiidha ama la xidido ama nasaba maanta qiyaamada waa shaqaynaysaa, waa qofkii ashaata, laakiin gaal kuma jiro. Wixii gaala kuma jiraan, gaal waxba tari mayso. Qofki laa ilaha illa muhammad rasuulullah yidhaha waxbay qabanaysaa maanta. Marka Ilahi wuxuu odhanaya alyawma arfacu nasabii, maanta nasabkayga kor baan u qaadaya, Ilahay baa odhanaya. Dadka dhan baa dhagax taagay, talo Ilahay buu noqon doonaa maanta, qabiilkee buu sheegan doonaa. Markaasaa Ilahay odhanaya ayna almuttaquun, maya kuwii iga cabsan jiray muttaqiintii maye, waa kuwan xaggaa isugu baxa odhanaya. Muttaqiintii baa nasabadii Ilahay noqotay.
هي بالله هي بالله هي بالله هي إذا ما كنت بالمأمور، إذا ما كنت بالمأمور متبع الهوى ومن ينيل إله به أسيح بذيك يا خياري، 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 أسيح بذيك يا خياري.
إلى نبينا إلى المرامي وتنوير القلوب من الظلام وتعظيما وتيسير المرام من الدنيا وفوزا بالمعالي، من الدنيا وفوزا بالمعالي، من الدنيا وفوزا بالمعالي. أحب الأولياء ضرا لأصحاب وحبي بعضهم للبعض أزيد كإسماعيل أصنامهم وأزهى عليهم رحمة الباري.